Hay'adda aqoonsiga ee diiwaangelinta qaranka NIRA ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay kulan kor lagu qaadayo wacyigelinta bulshada ee ku aadan nidaamka diiwaangelinta casriga. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maamulada degmooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Bardaale, madaxda bangiyada, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, habraacyada diiwaangelinta iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adda iyo dhammaan daneeyaasha kala duwan.
Macnaa ku dhiirinaynaa shacabka reer Koonfur Galbeed inay kaarkaas qaataan oo ay ku muujiyaan tiradooda, cududooda, inay ku muujiyaan rabnaa oo kaarkaas ay qaataan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jiro kaarkaas uu muhiim u yahay. One example aan soo qaadanayna oo bahdan oo private public partnership-ka ah ama private companies-ka ah. Tusaale, qof yaa wuxuu qaadanaya kaarka aqoonsiga dadweyne, wuxuu rabaa inuu furto bangi. Bangiga markuu u baahan yahay inuu ka furto kaarkaas, wuxuu geyn doonaa kaarkiis. Kaarka marka uu geeyo, marka bangiga si uu u aqoonsado qofkan, hay'adda NIRA waxay abuurtay wada shaqeyn ee la wada shaqeynayso dhammaan bangiyada, dhammaan dadka bixiyo adeegyada, kaas oo sahlayo adeeg ama program sahlayo in qofkan ay ku aqoonsadaan. Wuxuu gelin doonaa qofka 18, macnaha wuxuu gelin doonaa 11 number uu qofkan lahaa uu gelin doonaa. Qofka waxaa u dhici doona marka number oo code ah, kaasoo xaqiijinayo numberka kaarka kugu diiwaan gashay yaa code u dhici doona. Bangigu wuxuu isticmaali doonaa koodhkaaga. Mar allaa markuu geliyo koodhkaas, wuxuu heli doonaa all information ama xog oo qofkaas ku saabsaneed, ha ahaato meeshuu degan yahay, xogtiisa, macnaa ii sheeg dhalashadiisa, waxa looga baahan yahay, meesha uu ku nool yahay, all that macnaha xog uu ka heli doonaa. Marka waxaan fududeyn doonaa annagana haddii aana hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta NIRA dadka reer Koonfur Galbeed inay ku helaan kaarkan si fudud oo dhow la heli karo inay noqdaan macnaha ka shaqeyn doona haddii Ilaahay idmo.
Hay'adda diiwaangelinta ee muwaadiniinta ee NIRA runtii mayba waa hay'ad muhiiman ee dowladnimada casriga ee qofka muwaadinka in identity shay iyo qofkuus ay la kaso wal muhiim eh. Dowladnimada casriga ee mayn dareerte digitalization. Qofka muwaadinka ee maalintiisa kaar hela may helay adeegyadii dowladda guud ahaanba noociyata, waana sida adduunka la kasow, haddii us baasboor fadow, haddii shahaado fadow, haddii us fadow inay axwaale shakhsiga haytay maxkamadihii, nidaamkii dowladnimada dhan hata mayn guurahaye nidaam casri ah oo digital ah. Marka dadkaan inay geedigaasan wada guuran oo runtii qofka qof isku dareero sidii gaaljarnimadii iyo tuulnimadii way ku guuray dowladda nagaday, qofka in la kasoo ayay qofkan identity shay lahay. Runtii wal muhiim ee wal oo lan horo doonno. Marka geedigan hadda bilaaway una runtii ka waxbarasho ahaan mar hore bilawnay macallimiinta dowladda aan shaqeeyo guud ahaan diiwaangelintii oo gebagabe ka dhowta, haddana habraac may laha saaray oo dalka dhan ku dhaqan gala doono ee ardada aan baahan shahaadooyinka inay dukumiintiyada kumid nagadan inay qaadadan dukumentiga hay'adda NIRA oo runtii ardada habraac iyo maamuus gaar ee lansuubi eedan kuma hadnagaana guud ahaan hay'adda NIRA dalka Soomaaliya dhan meel walba iyo ka shaqeeyasa. Ardada may leeyana may hadda xilligan laka jar ardada may leeyana inay bilaasha walka helan, kaarka free ka helan, iyo dadka bulshooyinka qeybaha jilcan oo barakacyaasha iyo kumid ayin. Waana runtii garasho iyo mudnaan gaar ee la siiyo madaxda hay'adda NIRA oo kasi. Marka may fadaane guud ahaan ardada iyo bahda waxbarashada inayse haddaba iyo hormuudanka iyo sii wadan.
Kaarkana wali ku muhiimsan yahay baasaboorka xataa ku muhiimsan yahay. Yacni qof kaarkan haysado oo wadanshay gudaashay roogo, adeeg kasta oo uusan baahanyin kaarka la weydiin lahay kan, haddii adeeg amni haada lahayd, haddii adeeg bengiye haada lahayd, haddii adeeg kale wal haada lahayd, meeli hadda qofka baasaboorka shamba laku arafaday ama maylakay aqoonsadee laku arafaday, kaarkan muhiimadaas gaarka iyo leeyahay. Intaas markay ku tawo, marka wali faday in tiimka kaararkan ku shaqeeya walyar la dardaarmo. Wadanka weli furanyi, xuduudashay furanyi, lankast wali ogtiina argagixiso caalami ah ee wadanka roogta, deegaanka haka dhuumalaysadaas Codowa ku jara wali la iska dayi doonay in kaararkan la handhuumudo waana la qaado Soomaaliyana isna kaysiyo meeli markii hore dadka oo wadamadaas iska dhiibeen Soomaaliya iska dhika jareen. Hadda dadkaasi oo amni xumada wadanka kuwada oo weliba af Soomaalina baradeen, Soomaalina hayn, Soomaalina kiila roogo, in wali iska dayi doonana la handhuumado kaararkan. Marka wali isin kala dardaarmeey in eedlan ku taxadiro qofka national ID-ga la suubiyaa, yacni wal oo eed muhiiman ew. Haddii dheedu qaladaad in qof ajnabi ah ID kaarkan la siiyo, wali la micna weeldadaase ID kaarkaas micna ma weeldadaa macna sidoo hata baasaboorkan Thailand ay oo wadamada qaar fiisa malka siyaw la leeyay oo kaleya ID kaarka wali nagaday kood micna aan lahayna. Marka wali rajeeyay inaysan eedan ku taxadirtaan qofka ka habboon oo Soomaaliga oo xaqa aan leelayna la siiyo, dadka kalena eednan isku baaro.
Macnihii waqti may marnay mase hataba anaa weli niijartahe lan hoob la warsada reershay iyo mase family la warsada, macnihii dhib ka qaba inuu iska jawaabo sababta ma osha weli makasna wali la jeedo tiyadahayti taariikhdaas taan le haddaba nahayta madii la wareysado dadka goosadeen oo dhan hata kaarukun madii la wareysado kolay dhalinyarada iyo kuna haytee su'aalo anka dara qoy oo ka jawaabo karana meega dhadhi iyo howlo meega lati su'aalahaasay ka adagay ka jawaabaan. Intaasay dhan may ataa isqaris iyo nay walaahi ay la ogaaninay kuata waa xumaan kalaba qabaan, laakiin may ogaadase sheekowka inay walweyn ata macnahe ini aada laka diiwaan gelin waayo aada informationka ee dhan lahaay aday faa'iido keen ata dowladda faa'iidan ata adduunyada oo idilgeeka unamaaye meel walba adduunyadu lankaar ID oo national ee aan qabna ma jara. Meel walba Kenya don daraskaana ma haytay kabaandi hayna lan qabna jare maya unamaynin diidi makasaano bolaas, laakiin ini barano makasaan lay maka jaraano ini una barano lafade ummadda adduunyada waa la qabsano muhiima ning ata.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta.